Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Shabaabka Digil iyo Mirifle iyo shabaabka Hawiye wixii dhex maray ayaan idiin sheegi doonaa, iyo guud ahaan xaaladda deegaanada Mayland, meesha ay hadda xaalkooga uu maraayo. Waxyar waan idiin sheekaynayaa. Waan dareemayaa dadka qaar xilli dambey u tahay, dadka qaarkiisna way soo jeedaan sida Maraykanka oo kale. Al-Shabaab shalay haddii aan dhaho, ma arkayse, aniga weli waxaan joogaa Jimcihii baan joogaa, saacadda 6 saac weli markay ku dhacdo ayaan dhihi karaa shalay, laakiin shalay haddaan ku dhaho Khamiistii baan ula jeedaa. Maalintii shalay ahayd Khamiista, habeenkii Jimcaha uu soo galayay, Al-Shabaabka Hawiye shir bay qabteen. Waxay u yeereen Al-Shabaabka Digil iyo Mirifle. Shirka waxay ku qabteen meel Ceel Bashiir korkeed ah ayay shir ku qabteen. Waxay dhaheen: "Walaalayaal, soo dhowaada, jidka maanta la furi doonaa, laakiin shalay waaya. Soo dhowaada walaalayaal, annagu kitaabka Ilaahay baa ku midaysannahay, kitaabka Ilaahay baan u dagaalamaynay, Islaamkana dhul ma kala lahan, dhulku waa dhul Ilaahay, qofka tawxiidsanaya dhul ma kala leh. Saa awgeed marka, ma arkayse, hal qof ayaa la idinka dilay, annagana waxaan naga disheen 14 qofood, macnii hal amiiraan idinka dilnay oo weliba, ma arkayse, Mareexaan uu ku gacan fududaaday. Idinkuna, ma arkayse, waxaad disheen 14 qofood, meydadkeennana ilaa iyo hadda macnihii waa macnihi adinkaa diiday xataa inaan aasanno. Mar hadday sidaas tahay, waxaan rabnaa in layscafiyo, kitaabka inaan u dagaalanno, isla markaasna Islaamka dhul ma kala lahan, shaqadii inaan isla wadno." Nimankii Digil Mirifle shabaabka ahaa waxay dhaheen: "Soo dhowaada walaalayaal, aabbaha go'doonaan gelinayaa, irsaaqadaan ka goynayaa, anigana aabbahay iyo hooyaday macnihii irsaaqadda way u furan tahay, baabuurta way u gelayaan." Caqligaas yaa loo sheegaa? Saaxiibayaalow, kitaabka idinkuna deegaanadiina ku haysta, annagana deegaanadeennaan ku haysanaynaa. Kitaabkana, ma arkayse, mid hadda la soo dejiye ma ahan. Kitaabkan 1400 oo sano iyo wamaazaada ayaa lagu soo dhaqmayay. Nin walbana gurigiisuu ku akhrisan karaa, wuuna ku maamuli karaa. Marka saaxiibayaalow, deegaanadeenna noo dhaafa, idinka deegaanadiini taga, kitaabka meesha macnihii ku xukuma, annagana deegaanadeenna. Shabaabkii marka ku maqnaa gobollada dhexe, arrintan markay kululaatay oo xabadda la isku riday, way soo baxeen. Inta badan gobollada Mayland ayay soo geliyeen, ayay soo galeen. Waxaa lagu yidhi: "Saaxiibayaal, haddaydan naga bixin waad baxaysaan, qasabaa ku baxaysaan." Hadda soo muslimiin walaalaha maynan ahayn? Yaa muslimnimo isku diidan? Masaajid walba waa laga adimaa, guri walba kitaabaa yaalla. Kitaabka Dhuusamareeb geeya, Galmudug geeya, Hirshabeelle geeya, meesha ku dhaqa, annagana kitaabka intaan ku dhaqaynaa. Nebi Maxamed ba Mucaad waxaa weeye meeluu u diray, nin walbana deegaankiisuu u diri jiray inta badan. Haddaba walaalayaal, sheekada markay halkaasi gaadhay xalay salaada maqhribka iyo cishaa inta u dhaxaysa, Shabaab wixii ku jiray gobolladaasi Mayland marka laga reebo Shabeellada Hoose way soo qulquleen, waxay isugu yimaadeen Bohol Bashiir, ma arkayse, meel korkeed ah. Kadib way ka soo tahriibeen, Bu'aalay isku shubeen. Haddii la yidhahdo hal qof oo Al-Shabaab oo Hawiye ah Ayaa hadda ku sugan gobolladaasi Baay, Iidaale, ilaa iyo macnihi aagga Xudur, ilaa iyo Tiyeeglow. Ma la helayo hal Shabaab oo dawo ah. Haddee mid sheegtay ma ogi. Xalay ka soo qulquleen. Isla markii xalay amiir ayay magacowdeen Digil iyo Mirifle. Maantana waxaan u malaynayaa Lafta Gareen shalay markuu hadlay ayaa kulankaasi uu dhacay. Isla shalay bay ahayd, ma arkayse, odayaasha Digil iyo Mirifle inay qalin ku dugaan ay diideen. Ma arkayse, xabad baa noo dhexaysa ay dheheen, sheekada ay kululaatay. Maantana jidadka ma la furay mise lama furin? Hadda aan kula hadlaayo gobolladii 13-ka sano, sida ma arkayse Tiyeglow, sida Xudur, sida Waajid, sida ilaa iyo Ceel Berde, sida Diinsoor, sida Qansax Dheere, Ufurow, Buurhakaba, Baay, dhulkan kala xirxirnaay oo dhan Shabaabkii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen baabuurta way fasaxan yihin, irsaaqadda way geli kartaa, wax taaban kara ma leh. Shabaabkii Hawiyena waxaa la yidhi ka baxa. Nimankii Gaaljecelka marka waxay dhaheen walaalayaal, annaga xisaabtan kuma jirno, saasay tahayna macnihii qofaana laga dilay annaga macnihii nimankan waxaleeyey iyagaa marka is eeday. Hawiyaha waxay dhaheen ciladan oo dhan Habar Gidiraa keentay, iyagaa macnihii dhibaatadan keenay, intaan odada ina laga dilo, macnihii amiir Raxweynay dileen, ma arkayse, macnihii Mareexaanka isagana macnihii dhibuuna geliyey, iyagaa is eed eeday. Gaaljecel marka waxaa lagu yidhi saaxiib, ma arkayse, anigu Hawiye shaqo kuma lihi, kaa akhrisan mayno, dhulkan annagaa iska leh, saaxiibow dhulkaaga aad adigana. Shabaabkii Raxweyn saasay ku dhaheen Gaal Jecelkii isaga nafsadiisii, dhulkan ma lihid, dhaqaajiyaa la yidhi, warna ma soo celinin. Waxaa weeye wuu isgaagaabiyey. Horta ma arkayse jidadka qaabkaasay ku furmeen. Haddaba madaxweynaha Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen khudbaddiisii waxay ku suntanayd maalinta Sabtida ah oo berri ku beegan in howlgalka la bilaabo. Digil iyo Mirifle wax u dhinna haba yaraatee ma jiro, dagaal bay u diyaar garoobeen duurka inay ku foofaan. Nimankii Shabaabkii Digil iyo Miriflaha way soo hadleen, waxay yidhahdeen walaalayaal, waxaan rabnaa baabuurtii waan fasaxnay, dhibaata ma wadno, waxba ma samaynayno, inaana lagu soo duulinaan rabnaa bay dheheen. Ilan duulaana lagu yahay, ma og tahay nimankan hadda Hawiyaha xataa sababtay u baxeen waxaa weeye Lafta Gareen iyo dowladdiisa duulaan bay soo wadaan Digil iyo Mirifle. Hadday duulaan soo qaadaan Shabaabkan duur ku jira, macnihi aada isdisheen, hadhowdii waxay raaci karaan maamulkan oo iyagu ay isla yihiin oo Digil iyo Mirifle isla yihiin, idinku waa idin dhammaatay, afar dhaban baa la idin gelinayaa. Horta ma arkaysa xisaabta sidaasay isugu dhufsadeen, saasayna u carareen Shabaab. Wixii Hawiye ah hal dawo ah maanta ma joogo dhulka Maryland, Shabeellada Hoose marka laga reebo. Marka nimankii Digil iyo Mirifle waxaa lagu yidhi xal kale ma lahan baa lagu yidhi, annaga duulaanaan nahay, meel allaaliya meeshaad joogtaanna waan idinkugu imaanaynaa. Walaalayaalow, dhiiggiini ma rabtaan inaan badbaadino? Haa, isi soo dhiiba, damaanad baan idin siinaynaa inaan wax la idin dhimin. Hadda carruurtiini iyo xaasaskiini kulli waan haynaa, soo maan adinkana far la idin saari maayo. Dhulkan annagaa iska leh, waa wada leenahay, waa lagu soo duulay. Wixii beenta la idiin sheegay waad og tihiin. Raxaweyn kitaabka macnihii haaya unbaa la idin dhahaye, kala fura la idinma dhihinaa laydin yidhi. Haddana runtii markii aad la soo baxdeen de waad u jeedaan oo ma arkaysa hooyooyinkiiniya go'doon la geliyey, meeshaan dalkan dhulballaarsiya lagu samaynayo waad u jeedaan. Saaxiibayaal, isi soo dhiiba, waa badbaadaysaan, ma la idinku soo duulaayo, annagana wax naga dhiman maayaan, idinkana wax idinka dhiman maayaan, isi soo dhiibaa lagu yidhi. Kadib waxay dhaheen walaalayaalow, 3 maalmood janis hana la siiyo, 3 maalmood janis hana la siiyo, 3 maalmood baan doonaynaa inaad janisna siisaan, kadibna jawaabaan idin siinaynaa. Jawaabta ay dhiibi doonaan Shabaabka Digil iyo Mirifle muxuu noqon doonaa anigu ma garanayo. Jawaabtaas maxay noqon doontaa ani ma ogi, laakiin annagu warbaahinta SMC haddaan nahay sirta sheegisteeda soo gudbinteeda ayaan leenahay haddaan kari karno, waana idiin soo gudbinaynaa hadda.
Marka 3 maalmood bay qabteen ciidamadii Digil iyo Mirifle oo beritoola duurka ku dhaqaaqi lahaa oo dhammaan tuutaha loo geliyey, walaa wasiir, walaa madaxweyne, walaa xildhibaan, walaa mucaarad, walaa muxaafid, duurka ha la galo ama aan go'no ama dhulkan aan dhicinno. Digil iyo Mirifle sidaa isugu raacay. Ciidamadii 3 maalmood stanbay baa dib loo dhigay maanta. Go-aankaasna wuxuu soo baxay markay dowladda isku noqotay 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayaa macnihii la isku raacay in raggaasi 3da maalmood codsaday in 3 maalmood la siiyo. 3daas maalmood kadib haddii ay dhahaan waa is soo dhiibaynaa, dee qaabka isu soo dhiibi lahaayeen iyo meeshii macnihii loo mari lahaa iyo sidii loo meelayn lahaa. Haddii ay dhahaan isma soo dhiibayno, markaas kadib in macnihi weerar lagu qaado oo aan la reebin, dhulkan laga sifeeyo iyaga nafsadooda. Marka arrinkaasaa dhacay maantay. Waxaan rabaa marka inaan sheego hadda ciyaarta waxay dhex taallaa Digil iyo Mirifle iyo Digil iyo Mirifle. Nimankii Hawiye way siibteen. Kan ugu sakeeya wuxuu joogaa Dhaay Tubaako. Dhaay Tubaakay ku urureen. Wallaahi macalin, sheekadu sidaan maqlay, Shabaabtii Raxaweyn way tashteen xalay. Laba wiil ciidana baa mooto qaatay ilaa Waajid, nabad bay ku tageen. Waa run dee, haddaama kuu sheegayaa. Macnihii Shabaab Hawiye salaada maqrib Soomaaliya markay ahayd xalay, maalintii Khamiista habeenkii Sabtida Jimcaha ay soo gelaysay, shirkii Ceel Bashiir korkiisa lagu qabtay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle kaasaa lagu kala dhammaaday. Waxaa lagu yidhi: "Baxa, haddaan nabad qabtaan dhulka ka guura, hal ma idinka hari karo, hal Hawiye ah ma joogi kara meeshaan oo Shabaab ah." Shabaabkii kale ee Raxaweyn baa sidaa yidhi. Isla markiina waxay ku dhawaaqeen amiir Al-Shabaab oo Digil iyo Miriflaa goobta. Xalay kan ugu dambeeyey waaga uguma qarxin dhulka Digil iyo Mirifle Hawiye. Bu'aalay isku shubeen iyo saldhigga weyn ee Dhaytobak. Marka waxaan rabaa Dhaytobak inaan sheego, sawir inaan dhiibo. Dhaytobako waa saldhigga ugu weyn Hawiye ay ku leeyihiin. Marka meeshaas iyada ah haddii 200,000 oo ciidan ah la geliyo, 30 qofood oo Shabaab hadday ku jiraan lagama saari karo. Qodobkaa isaga ah qor, aniga iga qor. Meeshaasi waxaa yaalla hubkii Soomaaliya dowladdii Cabdillahi Yuusuf laga qaaday, dowladdii Sheekh Shariif laga qaaday, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, tii Farmaajo, wixii bakhaar la dhacay, hubkii oo dhan waxay isugu geeyeen Dhaytobak. Godod waa weyn intay qodeen lidka diyuuradaha, macnihi madaafiica dhulkao dhan lagu rakibay dhulka hoostiisi. Hal qodobaa wax looga qaadi karaa meeshaasi. Sida loo duqeynaayo, cirka looga garaacayo, loo duqeynayo dhulkaas oo dhan, basbas marka laga dhigo, dukum daakum, wax nuuxsadaba la waayo, dad iyo duunyo yah. Markaas kadib infantry la geliyo ha oo weliba la hubsado, muddo bil ah joogto loo garaaco, wax ka fiiga la waayo, macnihii wixii nuuxsadaba nag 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 nag. Bil xataa way yartahay, 2 bilood duqeyn keliya oo wixii galaya, wixii nuuxsada sida nag loo leeyahay. Markaas kadib infantry in lagu tijaabiyo, infantrygaasna inuusan soo noqonaynin loo qorsheeyo, bisaa looga saari karaa. Waa meesha ugu adag Dhaytobaakana. Waa meeshii Ikraan Tahliil Faarax Fahad Yaasiin uu sheegay in Mahad Salaad macnihii uu geeyey iyo Rooble iyo Alcadaala, Mahad Karate uu gabadhaasi gaaljecelka uu ku dilay Dhaytobaakada. Marka meeshaas iyada ah waxaa u yaalla farinjeero, waxaa u yaalla matooro, qaboojiyayaal, ma arkayse, macnihii waaweynka meeshaa la geeyaa, dadka la qalayo meeshaasaa la geeyaa oo mas-uuliyiinta ah, keliyaha dadka lagala baxaayo. Meeshaasi hawl baa kala socota, hawl baa kala socota, adduunka lagu kala wadaa. Marka nimankii meeshaasay isku shubeen, Habar Gidir siiba Hawiye meeshaasay macnihii isku shubeen. Haddee maantay markii jidka ay fureen Shabaabkii, waxaa weeye mana looga harin, waa la duqeeyey. Haraadigoodii macnihii waxyaraa kaga dhintay, wixii ma arkayse markaasi soo baxay inta la lahaa weli ku dambeeyey jameecada, laakiin Waxa lasoo qabtay waxaa weeye waa niman Raxweyna afar ah oo ma arkayse macnihii amiir ku-xigeen wax noocaas ah. Dhaawacyadoodii wuxuudi hadda macnihi gacanta lagu hayaa, waa la daweynayaa, waa la hayaa. Ma arkayse waxaa lagu yidhi dhibaato kale ma jirto haddaa isa soo dhiibtaan. Horta ma arkayse shabaabkii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye sheekadaasaa dhex martay, wayna kala guureen. Nin walba deegaankiisa kitaabka ha ku maamulaa la yidhi. Annaga deegaankeenna annagaa ku maamulayna, idinkana kiina ku maamula, iskuma qasnaanayno. Kitaabkana wuu naga dhexeeyaa, 2 bilyan oo qof buu ka dhexeeyaa, annaga keliya ma lihin. Idinkana waxaad geysaan dhulkiini, annagana dhulkeenna. Walaalayaal, ma arkayse Hawiye iyo Digil iyo Mirifle sidaasay isu arkeen shabaabkii duurka ku jiray. Howlgalkana waxaa loo hakiyey sidaasi muddo 3 maalmood ah ayay codsadeen shabaabka Digil iyo Mirifle. Marka hadda xisaabta waxay dhex taallaa Digil iyo Miriflaha shabaabkooda oo dhulkooda hadda gacanta ku haysta, baabuurtii fasaxay, magaalooyinkii fasaxay, Waajid, Tiyeeglow, Xudur, dadkii dameeraha macnihii gubaayay inay Hawiye ahaayeen hadda waa la ogaaday. Oo ma arkayse free yidhi, free la idinku dhaafi maaye, isi soo dhiibaa la yidhi. Digil iyo Mirifle ma tihin nafsadiin, shabaab ma tihin, ha free la idinku dhaafi maayo, waa la idinku soo socdaaye, isi soo dhiiba, waa badbaadaysaan, dhulka idinkaa iskale. 3 beriyay qabsadeen. Marka saddexdii beri baa hadda loo sugayaa. Warka waan ku siiyey baan umalaynayaa. Shabaabka Digil iyo Mirifle Hawiye way kala guureen, jidadkii way furmeen, waxaa weeye awood bay ku furmeen, xaniinyay ku furmeen. Dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayay ciidamo xooggan bay diyaarisay. Haddee ciidamadaasi marka la ogaaday, waatan Cabdikariin Xuseen Guuleed nafsadiisii Baydhabo uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada tacsi baa u taalla. Xasan Sheekh Maxamuud tacsida u taallaa waxaa weeye nimankii Hawiye Shabeellada Hoose uu ku ilaalinayay, nimankii Hawiye oo Shabeellada Hoose uu ku ilaalinayay, difaacii Hawiyaha shabaabka ahaa oo ilaa iyo Iidaale ka talinayay, Xudur meel walba dameeraha ka gubayay, way ka soo jabeen meesha, way soo baxeen. Haddii marka dhulkaasi ay soo faarujiyaan shabaabka Digil iyo Miriflena, ama uu isu soo dhiibo ama waddo kale afkiisu ay marto, Garas Bandiire iyo Shalambood iyo Buulo Mareer iyo inay isku soo shubayaan Digil iyo Mirifle, yaa ka hadli karaa? Shir intay qabtaan Hawiye, cashuurteenna mar dambe lagu cuni maayo Baydhabo haddaan nahay Hawiyaha, ma arkaysa cashuur dhiibayaasha Shabeellada Hoose ah, Shabeellada Hoosaan goosanaynaa wallaahi ah, Eelay Buurha kaba sooma dhaafi karto, ma shaqayn doontaa? Xasan Sheekh Maxamuud askartiisii hadday soo jabeen. Hawiye maalintii laga soo saaray shabaabkooda dhulka Digil Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud caawo tacsi baa u taalla. Warka aan ku dhahayo kaftan ma ahan, xisaabta aaday ugu xun tahay. Nimankan Digil iyo Mirifle waxaa lagu cadaadinayay kitaabka inta loo soo qaatay, macnihii in ay Shabeellada Hoose ka tanaasulaan ayaa dhibkan loogu geysanayay, laakiin xisaabtii way ka khaldoontay. Waxaa weeye hadda dhinac kale bahasho u jeesatay. Hadda shabaabka Digil iyo Mirifle iyo shabaabka Hawiye hadday isqabtaanna, kuwa Hawiye barqaa la leefa, maba loo daahayaba. Sida macnihii ciidamada dowladda ay Digil iyo Mirifle ugu badan yihiin, oo maanta Digil iyo Mirifle dowladda ku jira iyo Hawiyaha dowladda ku jira hadday isqabtaan, saacada gudahooda Hawiye loo leefayo oo kale, duurkana shabaabka Digil iyo Miriflaha iyo shabaabka Hawiyaha, kan Digil iyo Miriflaha awood badan, isagaana tiro badan, laakiin iyagu askar bay ahaayeen, dhanka ciidanka ayay u badnaayeen, waa laga ilaaliyey talada guud iyo wasaaradaha, kitaab unbaa loo sheegaya marka. Laakiin Raxaweyn waxaa la yidhi kitaabka idinka haayaa la idin dhahaye, kala furayaa idin dhahay. Kitaabkii marka way kala fureen maanta. Kitaabkii markay kala fureen waxaa soo baxday nin walba deegaankiisa ha maamulo, kitaabka Ilaahay nin walba deegaankiisa ha u geeyo. Marka ciidankii Hawiye uu ku faanayay, hadday shabaab tahay, hadday dowladda tahay, Digil iyo Miriflay ahaayeen. War kale ma kugu daraa? Dowladda Federaalka Soomaaliyeed 3000 oo ciidamo Digil iyo Mirifle ah oo si gaara u tababaran Baydhabay gaareen saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqada ka hor. Waa ogaa Ma sheegin aniga. Maxay u gaareen in ay shafka geliyaan Shabaab? Meeshaan awood baa taalla. 3000 aan ku dhahay oo Digil Miriflaa Xamar ka soo baxday oo ciidamadii dowladda ah lasoo tababaray, federaalka Soomaaliyeed. Maxay u soo baxeen? In ay Shabaab ka tirtiraan dhulka Digil Mirifle, dowladda Mayland Lafta Gareen tos iyagoo uga amar qaadanaya. Waa ciidamadii federaalka. Cid dirtay ma leh, cid u yeertay ma leh, iyagaa is soo abaabulay saraakiishooda. 3000, 3000. Baydhabo maantay ciidanka iyo shacabka oo wallaahi haddii lasoo sawiro ciidankaa badan Digil Mirifle Baydhabo gudaheeda, shacab ciidan, ciidankaa badan, ciidankaa batay. Waxayna birmad u yihiin firimbi in loogu dhufto oo la yidhaahdo Siinka Dheer taga, Ceel Berda taga, ma arkaysa, ilaa iyo Baar Dheera soo taabta macnihii, kadibna Jubbooyinkan aadi doonaa. Waay nimankii Hawiye Habar Gidir bay eersadeen. Mareexaanna waxay ku dhaheen: "Mareexaanow, idinkuna hal baa la idinka dilay, amiir baa disheen, hal unbaa la idinka dilay, annagana dhowr iyo tobanaana lagu dilay. Nimankii Raxaweyna idinkaa nagu diray. Hadda xooggii ugu badnaa oo meel walba aan u adeegsan jirnay, Mareexaanow, idinkaa nagu diray. Baabuurteenna noo gudbiya, baabuurta Digil iyo Miriflena macnihi waan xanibaynaa." Haddee wax caqliga dad ciyaalada ay fahmi karaanaa samayseen. Dadkan si hoosaa loo macnihii aan u gumaysanaynay, si farsamaysan aan macnihii aan u baabi'inaynay, laakiin banaankaa soo dhigteen baashi. Iyagoo is eed eedaaya ayay kala tageen. Amaa Jubbooyinkaa kuusoo haray, Jubbooyinka dhay tubaakada iyo hadda macnihii Hawiyaha uu ma arkaysa Shabaabkii isugu tegay, waxaa u socda Barahiiraale oo Mareexaan wata iyo Digil iyo Mirifle oo wada jira ayaa u socda iyaguna Bu'aale. Jubbooyinka Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan baa u socda in ay ka sifeeyaan oy ka saaraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe heshiis may galeen? Ha shaqeeya heshiiskooda hadduu shaqaynayo. Dhulkan waa loo soo jeestay, baasha waa laysku soo xiray ilaa iyo futa bicid Addis Ababay taxan tahay. Dhulkan raggiisaa yimaaday. Ama dabadhilif noqo wiilka Digil iyo Miriflow iyo Mareexaanow ama Biimaalow, ama ha noqonin. Dhulkan waa loo soo jeestay markaan, waana la isyaqaanaa. Sidii tin cajiin ku jirta oo kale la isaga siibi doonaa dhulka. Adee ma u dhalatay? Maya, bax. Qof iyo codda aad diideen sandullaan ku marinaynaa Soomaaliya. Qof iyo cod waxaad u diideen dhulka lama kala lahan, Soomaali Soomaali baa leh, dadku waa Islaam, Islaamka dhul ma kala lahan. Shabeellaha Islaamka, Shabeellaha Baay iyo Bakool, Shabeellaha Jubbo, Shabeellaha Islaamka, Jubbooyinka Islaamka, Baayda Islaamka, Bakoolka Islaamka, Gedada Islaamka, Galmudugta ma arkayse Hawiye, Hirshabeellada Hawiye, ma shaqaynaysaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay horta Shabaabkii Digil iyo Mirifle waxa way fahmeen, way arkeen. Saasay tahayna iyagana nafsadooda waxa ku soo socday arkeen, iskama baraarugin. Awood inay ku soo socoto oo aan la isdhaafaynin way xaqiiqsadeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shabeellada Islaamka, Galmudugta Hawiye, caqligaasi cidda loo sheegayo bal sheeg adiga. Marka Jubbooyinkana waxaa usii socda meesha hadda ay ku urureen Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle u socda. Aniga waxba kuu qarin maayo, saraakiil Digil iyo Mirifle ah iyo saraakiil Mareexaan ah oo ma arkaysa macnihii ciidamada isku dhafa wata ayaa ka howlgeli doona Bu'aale, labada Jubba adiga. Marka Axmed Madoobe Kismaayaha noo fadhiya isaga. Ha Shabeellada Islaamka waxaa weeye way sugay. Marka hadhowdii marka nin walba tuulada uu ka soo jeedo wuu yaqaanaa xaggee ka timaaday. Shabeellada Islaamka waayo ma shaqaynayso, dadkoo dhan baa Islaam ah.
Taasaana kaliftay in saldhig booliisan hadda ay dhisaynaa ay dhahaan Habargidir Buulamareer. Odayaasha intay kulmiyeen shalay, saldhig booliisaan dhisaynaa, maamulaan samaynaynaa, maxkamad ciidankaan samaynaynaa, sida 9 sano maxaad u samayn weydeenaa la yidhi. Meeshaan cashuuraa ka qaadanayseen, isbaaraa dhiganayseen, maxaa ku duugan hadda? In la soo socday og yihiin, isbaarada qofka dhiganaya in la dilaayo inay dhahaan bay doonayaan. Annaga maamulkiiba waa annaka, waa kan saldhiggii habaynay, waa kan iskuulaadkii habaynay, waa kan ma arkayse, waa ka ha ma kuwaana wax habeeya. Marka walaalayaal, Digil Mirifle wax kaluu la soo baxay, awooddiisuu la soo baxay, xooggiisa Ilaahay waa uu tusay. Hadda marka shabaabka Digil iyo Mirifle iyo Digil iyo Miriflaha dowladda ah ayay tala u taallaa. Hadda cid kaleoo dhulkooda ku haysata male Shabeellada Hoose marka laga reebo. 13 sano, 10 sano magaalooyinkii go'doonka ahaa waa shabaabkii Digil iyo Mirifle way fasaxeen, shabaabkii Hawiyena way iska soo buriyeen. Marka Digil iyo Mirifle isku luuqad ah oo aabba iyo hooyo dhalay iyagay u taallaa. Marka sirtaasaan idiin soo gudbinaynay. Waxaa weeye nimankii dhegtaa dhiigga loo daray, 3 maalmood baana la siiyey shabaabka Digil iyo Mirifle codsigooda, macnihi waa loo yeelay 2dii duhurnimo. Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxaa weeye tacsi baa u taalla. Cawada Digil iyo Mirifle wuu xoroobay, kii duurka ku jiray la khalday iyo kaan duurka ku jirin way fahmeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed tegitaanka Baydhabo u tegay, nimankan karka ka baxaaya, dhiladii idin dhasha wasa Digil iyo Miriflow dhihitaanka ay leeyihiin, yaa saaxiib xaniinyaha la yska qabsaday dhakab. Xanuun waay, xanuun. Dadkii way yimaadeen waay. Marka dadkii aan in badan masaajaynaynay, aan hurudsiinaynay, soomaalinimo iyo islaamnimo aan dhulkooda ku qabsanaynay, way soo tooseen. Mana iska celin karno haddii macnihii laba loo kala safto. Hadday dagaalami karaan shabaabka Hawiye, way dagaalami lahaayeen oo asxaan uma sameeyeen nimanka dameeraha gubaayey, nimanka macnihii masagada iyo galeyda iyo burka iyo saliidda iyo sokorta dhulka ku daraayay, Digil iyo Mirifle inuu dhammaado macnihii ka shaqaynayay. Shabaabka Hawiyaha ah bay ahaayeen, iyagaana madax meesha ka ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddii ay la dagaalami karaan oo iska celin karaan, kama soo baxeen dhulkaasi, kagama soo baxeen 24 saacadood gudahooda. War shabaab Hawiye ah maanta hal askari oo shabaab Hawiye ah dawowa haddii la dhaho lagama helaayo gobollada Baay iyo Bakool caawa. Haddii hadda kadib aad aragtaan cunaqabatayna la saaray, saasaa la yeelay, shabaab Digil iyo Mirifle waay bes. Hadda marka Digil iyo Mirifle gudihiisii ayay kubadda taallaa. Hadday isdilayaan, hadday isgo'doominayaan, hadday isdaynayaan, iyagay u taallaa. Ganacsatadana maantay luuqad kulul ay ku hadashay, waa kuu sheegay. Waxaan wax isku xiran bay ahayd. Waxaa weeye bahal dhisan, Digil iyo Mirifle, kii duurka ku jiray, kii dowladda ahaa, kii ganacsadaha ahaa, kii macnihi kulli ma arkayse, mucaarad iyo muxaafid, arrin Digil iyo Mirifle uu u midoobay inuu Hawiye iska celiyo, shabaab ha sheegto ama dowlad ha sheegto, go-aan la gaaray waay. Ama ha dowladeeyo ama ha shabaabeeyo, Hawiye in dhulka laga dhacsado go-aan la gaaray waay. Intaasaan idiin soo tabinaynaa. Cabsi ma jirto. Shabaabka Digil iyo Mirifle jidadka way fureen, wax dhiba kama jiro. Shabaab kaleoo kusoo dhex dhuuman karaana ma jiro, iyagaa isyaqaana. Sida hadda ciidamadan dowladda lafta gareen hadday Shabeellada Hoose yimaadaan, ay tinta cajiinta oo kale mooryaanta uga siibi karaan ay u yaqaanaan oo kale, shabaabka Digil iyo Mirifle iyo kan Hawiyaana saasay isu fahmayaan oo way isgaranayaan, iyagaa duur ku wada jira. Marka guushii way timid, wax yaraa dhiman. Saddexdaasi beri oo labadii duhurnimo maanta soo baxday oo la siiyey jimcihii la siiyey labada duhurnimo shabaabka Digil Miriflaha, 3 beriyaan rabnaa nasiiya yiri, natiijadiyaa la sugaa biidni illahi baari. War ma guulaysteen Digil Mirifle mise waxbaa dhiman? Dhamaystir bisaa dhiman. Dadkan inaan lagu aadin Soomaali way og tahay, Hawiyaha way og yihiin, shabaab hadday tahay, dowlad hadday tahay, Digil iyo Mirifle, laakiin waa la kala dilaayay. Marka bye bye walaalaha Hawiye, dhulka Digil iyo Mirifle way idinkaga dhammaatay. Isbaaro dambe Shabaabka Digil Mirifle waxay dhaheen haddii nin Hawiye ah aan ku aragno oo qori wata oo shabaabaan ahay dhahayo dhulka Digil Mirifle, sujuuddaan ka tooganaynaa. Saasaa lagu kala tegay. Ani laakiin waxaa iga yaabiyey nimanka shir intay qabteen casuumay Digil Mirifle shabaabka Hawiye dhahaaya: "Walaalayaalow, idinku 14-aa naga disheen, annagana hal qof keliya idinka dilnay. Haddana annagii waxaan diyaar u nahay in kitaabka aan wada difaacno oo ma arkayse dhulka Ilaahay lama kala lahan, macnii dad muslimiinaan nahay, in shaqadii halkeeda ay kasii socoto oo ma arkayse macnihii bahashaan khilaafka aan soo afjarno." Nimanka meesha lasoo fadhiista ka war. Laakiin kuwa Digil Mirifle ma dhihin nacam nacam sidii hore. Waxay dhaheen kitaabka Dhuusamareeb geeya, annagana waxaan ku dhaqaynaa dhulka webiyada. Maxaa kitaabka Maraykan xataa kuwii muslimka Maraykanka xataa kitaabka inuu dhaqan geliyo waay, Sacuudiga inuu dhaqan geliyo waay, maxaa dhulkeena keliya maa lagu go'doominaa kitaabka? Saasay dheheen. Niman yahow, dhulkeenna haddii aydan ka bixin ya hadda 14-aa idinka dhimata soomaan, meydkana waa aasan weydeen, waxaa weeye waa ku dhammaanaysaan, annagana macnihii waa ku dhammaanaynaa. Sidaasay ku dheheen. Saas maa idinka go-an haa. Iyagoo fadhiyaaba macnihii amiir ay magacawdeen kuwa Digil Miriflaha, iyagoo fadhiya, kuwii Hawiye oo fadhiya, amiirkeenna weliba nin dabara aan u malaynayo ee amiir ka dhigteen, saan u malaynayo. Amiirkan markay amiir ka dhigteen ay quusteen. Marka shabaabkii Hawiye taleefonay isu direen, waxay dheheen may rajo male baashaan. Kuwii Iidaala joogay, kuwii joogay Tiyeglow, kuwii macnihii Xudur ag joogay, kuwii ma arkayse macnihii joogay Waajid, kulli kuwii ma arkayse joogay Buuraha Kaba agteed, Ceel Bashiir korkeedaa shirka lagu qabtay, kuwii Ceel Bashiir kulli dhegtaa dhiigga loo daray. Bu'aalay isku shubeen. Bu'aalana lagu badbaadi maaye, Buluqley inay aadaan bay ahayd, Baraxley inay aadaan bay ahayd. Haa, Baraxley baa waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin dhahaaya gabdha intuu soo ururiyey, gabdhihii niikinayey, nebigooda ammaanayey, markii ay qoobka isla heleen futada ay isku dhufteen baa qooqay. Mid dhahayoo nebi nebiyaan ahay dhahay Gaalkacyaa laga helay. Kuwa dhahaya kabcadii ayaan Dhuusamareeb keennay baaba laga helay. Kitaabka hadday rabaan inay saxaan, ay shaqo qabtaan, meesha aada, meesha aaday dheheen shabaabka Digil Mirifle. Marka Bu'aala waxay u aadeenaaba khalada. Bu'aala xataa waa Baydhabo oo kale. Bu'aala waa dhul Digil Mirifle waay. Hadda ma fahmaysa? Dhayto baa ka dhul Digil Mirifle waay. Dhulkan marka waa in la xoreeyaa. Raxaweyn waxaan u sheegayaa, guntiga dhiisha isaga dhiga, sharafkiina iyo karaamadiina soo celiya. Ma ahaan karto 2023-ka sidii 92-dii, 95-tii, 93-dii iyo 2000 iyo ma arkaysa macnihii markay maxaakiimta lixdii iyo toddobadii ma sii ahaan karaan. Wiilasha iyo gabdhaha iyo Digil iyo Mirifle waxay doonayaan in dadkooda adduunyada inay wax la qabsadaan. Waxay doonayaan sida dadka kale ay u noolyihin inay u noolaadaan. Waxay doonayaan in dhulkooda ay ka taliyaan. Waxay doonayaan in xuduudahooda ay u tirsan tahay, macnihii aan lala qabsan ushooda. Digil iyo Mirifle sidaasay doonayaan. Marka macnihii waxaan rabaa inaan caddeeyo shabaabka Digil iyo Miriflow, markaan hadda moobeelada waa laydin ogolaaday. Waagii hore Hawiye oo amiiriina idin dul joogay, social media ha fiirsanina laydin dhahayay. Aniga si fiican ii fiirsada, annagana fiirsada. Waxaan idiin sheegaynaa, nimayow, maamulka isu soo dhiiba, go-aan dagaala ha qaadanina, idinkana ha dhammaanina, xaasaskiina ha dhammaynina, caruuriina ha dhammaynina, caqliga ha soo noqdo. Meeshaan kitaab Ilaahay oo la difaacaya ma jirin. Idinkana hadda waad ogaateen sanada kadib oo maskaxda la idinka qabsaday. 16-ka maktabadood hal xaba amiir waa la idinkaga diiday, idinkaana u badnaa ciidamada dowladda federaalkana. Macnihii dallacad waa la idin diiday oo Digil Miriflihiini macnihii awooddii 4.5 la simay, qunsuliyada kulli waa laidinkala dagaalamay. Talada aan idin siinayna waxaa weeye, horta idinku afkaaba la idinku takooray, af Soomaali ku hadal baa laidin leeyahay, meel walba waa ku cadaabantihiin. Nimayow, horta dhulkiina xoraysta, dekadihiina furta. Yah, qofka idin dhex yimaadaa isagoo afmaay isku dhibaaya, isagoon jacayl kuu qabin xataa. Ani hadda tusaale ahaan dalaan joogaa, Switzerland aan imaaday qaxooti anoo ah, afkoodaan raadiyey.
Soo ma ahan? Ninka Norway, ninka Soomaaligaa tegay Norway, afkiisuu raadiyey isagoo jajabinaya. Sidaasaa la rabaa. Dhulkii barwaaqada adaa jooga, marka dhulkaaga aad ka talinaysid waa lagu baahan yahay afkaaga iyagu ha soo raadiyaano. Finito la musica, sheekada halkaasay ku dhan tahay. Somaliland sida ay u tashatay xuduudaheeda iyo dekedeeda ay u ilaashatay, sidaas oo kale sameeya. Wixii khilaafa gudihiinni iyo sofranatiga kala saara. Gabadhiinu ma cisoobayso ilaa iyo dhulkan aad ka talisaan dhulkiini, gurigiina xaaqda, nadiifsada. Haddaa isdagaashaan xataa jiddudumin iyo caqligii hore ee xumaa iyo ma arkaysa macnihi baalooyin la jaro iyo sheekooyinkaasi maya. Dhulka waxaa weeye waa mid mucaarad iyo muxaafid iskale. Diintana waxbay dhistaa ee wax ma dumiso. Kitaabka Ilaahay waxbuu dhisaa ee wax ma dumiyo. Kitaabka Ilaahay dad nool ma gubo. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ma arkaysa, caqliga ha soo noqdo. Shabaabka Digil iyo Miriflow, tallaabo fiicanaa qaadeen. Haddana waxaan idinkugu darayaa, madaxweynihini waa Lafta Gareen. Waad ogtihiin nimankan markii Cabdi Qaybdiid la weeraray oo ma arkaysa murtadiin waay la dhahayay, hogaamiye kooxeedyadooda way badbaadiyeen. Cabdi Qaybdiid miyaa la dilay? Maya, jalbaabay usoo geliyeen. Hadda ma fahmaysaa? Ninka soo saaray ma taqaanaan? 2000 iyo macnihii markii lala dagaalamayay Cabdi Qaybdiid iyo hogaamiye kooxeedyada argagixisa la dirirka Xamar gudaheeda, taariikhda ma haysaan? Digil Mirifle daacadu ahaa, weerarka gala shab waa la gelina, way ku dhammaanayaan. Meeshaana hoosaa la iskala hadlaya. Indhacadde maxaakiimta macnihii wasiirka gaashaandhigu ahaa Xasan Daahir Aweys, ma arkaysa, macnihii walaashiisuu qabaa Indhacadde, walaashi Xasan Daahir, wax noocaasaan u malaynaa. Indha Caddaa loo diray baabuur bajaare ay ku qoran tahay sida aan rajaynayo. Intuu kaxaystay ayuu Cabdi Qaybdiid oo rasaasta ku socota Robow iyo dhinacaas ay ka soo galeen iyo Digil Miriflaha. Marka Cabdi Qaybdiid la qaban rabo oo la dili rabo, baabuurkiisuu soo saaray, guri ku yaalla Shiir kale ofishaaluu keenay, nin siyaasiya uu leeyahay. Guriga la keenay xataa waan aqaan aniga, hadda ma fahmaysa, laakiin inaan hadda sheega macno ma samaynayso. Cabdi Qaybdiid wuu baxay, waxaa weeye Baydhabuu tegey. Markaasaa la sheegay inuu Baydhabo tegey. Waana og tihiin hogaamiye kooxeedyada qoladii ugu dambeysay Cabdi Qaybdiid uu ahaa. Lama dilin, lama garaafaynin, waa laga soo saaray le tartiib dhic. Qanyare waad ogtihiin, waa la qabtay, iyagaa qabtay, way figeeyeen, haddana ayer dhic ilaa ay Baydhabay kusoo simeen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa u dambeeyey Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Markii la qabtay, Farmaajo gacantiisa intaan lagu simin ya Garoway geeyeen, kuwii shaqaalaha ay u ahaayeen deniya lagu simay. Marka bahasha waa inaa fahamtaan idinka. Marka daacadaa tihiin, kitaab maalinaa laydin sheegay, kitaabkana waxaa laydinku dhahay kala furina. 13 sano kadib kitaabkii haddaa kala furteen. Marka kitaabka haddaa kala furteen, waxaa u soo baxay Hawiye in dhulka laga buriyo. Hadda wax kala m kitaabka wax kale maba ku qoranba. Kitaabku wuxuu sheegaa qaadicu dariiq in lala diriro, isbaarada in la diido, dhaca in la diido, silcinta in la diido, go'doominta in la diido, bani aadamka in loo gargaaro, beerka qoyan in la nooleeyo. Kitaabka marka idinku macnihii ha kala furinaa laydin dhahay, Digil Mirifle haaye bes una dhinta, amarkana koruu ka yimaado le laydin dhaha bes. War amarkan intuu hebel qoortaa laga gooyo macallinka lugeey yaa dhahaye amarka koruu ka yimaaday, adi kor intee waay adiga as'alada? Yaa nebigu wuxuu yidhi as'alada qoomaa lagu halaagay, saasaa lagu daliishanaa. Su-aalaha badan yareeya. Su-aalaha badan yareeya. Marka insha Allahu tacaala kitaabkii hadda Raxweyn way kala furtay. Marka xaajadu waxay taagan tahay Shimbirow ayay taagan tahay.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne, shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa.
Kushene mayla sheekoqa. Shimbiro sheekoqa shisheeyagii guula kushene shimbiro sheekoqa shisheeyagii guula kushene mayla sheekoqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune.
Shebe wa baryay sheeraan ku tagay shililay rogde. Shebe wa baryay sheeraan ku tagay shililay rogde.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaale gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaale gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone shan saniyo kadawaada maylaale makarone shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Digil Mirifle dagaaluu galay, wuuna guulaystay.
Dhammaystir baa u dhiman. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, maanta deegaanada Digil Mirifle, Shabeellada Hoose marka laga reebo, hadday dowlad tahayna Digil Mirifle keliyaa jooga. Jidadkii go'naa haddii Shabaab ay tahayna, Shabaabkii Hawiye kii ugu dambeeyey saaka aroortiiu ka soo baxay, waa laga soo saaray. Digil iyo Mirifle ma dhammaystiri doonaan mise suuxiso inta lagu dhufto? Mar walba markay wax soo dhoweeyaan waa laga burburin jiray lixda gobol, dowladdii Xasay, dowladdii Shaati Guduud, mise way dhammaystiri doonaan tookadan? Su-aasha waa taas. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.